Fariiqada Tabliiqiyiintu waxay caan ka yihiin dunida Muslimka, iyadoo sannadkii 1926kii lagu aasaasay magaalada Miwaad ee dalka Hindiya, halkaasi uu ka soo bilaabay aqoon-yahankii Islaamka ah ee lo odhan jiray Maxamed Ilyaas Alkandalaawi. Dad u dhexeeya 12 ilaa 80 milyan oo qof kuna kala sugan 150 dal oo dunida ah ayaa raacsan ama aaminsan fariiqada Tabliiqiyiinta. Dhulka Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, waxaa la tilmaamaa inay si weyn u soo ifbaxeen sannadadii sagaashameedyadii, waxaana magaalada Hargeysa lagu qabtaa kulanka ugu ballaadhan ee Geeska Afrika ku yeeshaan Tabliiqiyiintu, isagoo maanta si rasmiya uga furmay duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Fikir ahaan ururku waa mid sheegtay inaanu siyaasi ahayn. Lix qodob oo waaweyn oo ay ka mid yihiin salaada, faafinta diinta iyo xushmaynta qofka Muslimka ayaa aasaas u ah ururkani.
Halkani waa deegaanka Burcada Yar oo ku taalla duleedka bari ee magaalada Hargeysa, waxaana sanad kasta lagu qabtaa kulandiimeedka Jamaacadda Tabliiqa, kaasi oo ah kulanka ugu ballaadhan ee lagu qabta Geeska Afrika. Dadweynaha kala duwan ee ka yimid daafaha caalamka ayaa la hadlay telefishinka Saab TV.
Magacaygu waa Xasan Cali Rayaale Wacdi. Waxaan ka nimid, waxaana jamaaca ka timid Jabuuti, kana soo qayb gashay ijtimaaca Hargeysa. Inkastoo jamaacadadu badan yihiin, laakiin anuu jamaacan la socday, saasaan ijtimaaca kaga soo qayb gala haddii Ilaah yidhaahdo. Maye, waxaan ka ijtimaacan markii koowaad ma ahee, ilaa iyo 98kii ilaa maantada la joogo wixii ijtimaacya dhaca waan ka soo qayb galaa. Wallaahi kolley alxamdulilah, xilliyada ijtimaaca la qabanayay dadku waa yaraayeen, kolley saan ma ahayn. Marxaladuu soo maray, jamaaca weyn buu soo maray, wuxuu soo maray oo kale Madiina meel la yidhahdo halkan ku dhow, xero dhiigta ku dhow. Wuu ka soo gudbay ijtimaacu maadaama dadkii ay bateen. Haddana maskiin kale la yidhahdo Maskiin Irshaad, waddada cad ku yaalla, haddana ijtimaaca lagu qabtay. Haddana waa laga soo gudbo, dadku way bateen. Halkan Burcada haddana waa ka ijtimaaca lagu qabto. Hadda waa sanadii saddexaad wixii hadda ijtimaaca halkan lagu kolley waad arkaysaayo. Hadda geeska wuxuu noqday ijtimaacani ijtimaaci Geeska Afrika ugu weynaa, taasoo keentay inuu ku taallo meel saantara oo afarta koonaba ay bulshadu ka timaado. Maasha Allah, waxaa jooga, waxaad garanaysaa in ijtimaacu faa'iido badan uu leeyahay. Hadda waxaa joogta Etoobiya meelaha ugu dambeeyo yaa jooga hadda ijtimaacan dadka yimiday, sida kale Baxardaar oo kale, Atamo oo kale, Maqallo oo kale, Addis Ababa iyo wixii kasii shisheeya dadka yimida hadda ijtimaacan jooga. Kismaayaa joogto, Boosaasaa joogta, Jabuuti baa joogta, Kenya joogta. Marka waxaad dareemaysaa bulshada intaa alle ka timiday waxaa u timiday fikirka diinta si Ilaahay subxaana wa tacaala diintana ay u fidi lahayd, caalamkana loo gaadhsiin lahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala mu'tamarkan iyo ijtimaacan maanta meesha laysku yimid, Ilaahay waxa maanta meeshan Ilaahay subxaana wa tacaala yacni waa farxad weyn oo ma garanaysa mashaacir alislaam oo dhanba muujinaysa, yacni meel yacni wanaag iyo wacnaan fiican muujinaysa, maasha Allah. Halkaa waxaan odhan lahaa yacni diinteenna oo lagu kulmo oo la isugu yimaado, wax loo dhaqaaqa amba loo socdaalo loo socdana, waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican waa diinta weeyaan. Anugu waxaan ka imid min Jabuuti, maasha Allah, ilaa Boorama lafteedana waan deganahay oo reer iyo xaas baan ku lehay, maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Leeyahay diin qaaliyo ifka daayimkeen noogu deeqay baan ku ildoogsado, waxaan darsadaa durdur aan gurayn dambarkii Furqaan. Waa kitaabka Qur-aanka, aayaddaa doontaad ka dhexelaysaa moogta oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu anfacaya. Diin qaaliyo ifka daayimkeen noogu deeqay baan ku ildoogsanno, waxaan darsannaa durdur aan gurayn dambarkii Furqaane. Shukra nicmat Allaahi alwaxyi aladii nasala Axmed ilfurqaan jacala shifaa'a annaasi alqur'aani hudan waraxmatan lilmu'miniin alkitaabi.
Waa Maxamed Yuusuf Ducaale. Waxaan ka soo baxay Masjid Daarul Hudaa, magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan waxaasoo dadoo halkaa isugu yimi waxay u yimaadeen maqsadka keliya atay u yimaadeen waxa weeyaan inay diinta liaclaa kelimatu laa ilaaha ila Allah, sidii ay laa ilaaha ila Allah kor u noqon lahayd, daaquudkuna uu hoos u noqon lahaa.
Sidoo kale waxaa halkan ganacsiga ka furta maalmaha uu ijtimaacu ku jiro dadweyne ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dadweynaha kala duwan ee ka imanaya daafaha caalamka kaga iibiya waxyaabaha ay dalbanayaan ama ay ka iibsanayaan qiimo ka jaban kuwa suuqa Hargeysa. Agtayda waxaa taagan mid ka mid a dadka halkan ku ganacsanaya. Ugu horreyn walaal, adigoo magacaaga ku bilaabiya, kusoo dhowow telefishinka Saab TV. Bal waxyaabaha dadka ka iibsan iyo qaabka aad ugu adeegtaan nala wadaag.
Walaalo, magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Dadka khaarajiinta fii sabiililaahiga ee daafaha caalamka iskaga yimiday waxaanu u keennay badeecado jaban, khamiisyadii wixii ay u baahnaayeen, koofiyadihii, cumaamadihii, wixii oo jaban baan u keennay. Marka dhiskoon wanaagsan iyo qiimo dhimis baan u samaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Dadka naqdiya ururka ayaa sheegay inay dadka wacdiyaan iyagoon aqoon badan u lahayn diinta Islaamka, laakiin hadda.
Fariiqada Tabliiqiyiinta ee Somaliland waxa ay samaysteen madarasado iyo jaamacado u gaara, kuwaasi oo ay ka soo baxaan dad iyaga fikir ahaan taabacsan.